Muxaadarada caawa, kelimad yarta oo kooban, waxaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala tajdiid liimaan, iimaanka oo la cusboonaysiiyo. Waxaan kelimada u doortay maalin dhaweyd nin dhalinyaro ah oo weliba ahludiin ah oo nin fiican ah yaa ila hadlay. Marka wuxuu igu yidhi: "Sheekh, Ramadaankii waan khushuucnay, waan cibaadaysanay, iimaankeennu cirkaasuu marayey. Hadda waxaan dareemaynaa," buu yidhi, "inaan hoos u soconno oo khushuucdii iyo cibaadaadkii iyo salaadii iyo salaatuleylkii iyo qur-aan akhriskii Ramadaanka aan bilownay inuu hoos usii dhacayo baan dareemaynaa. Ee maxaa xal ah? See iimaanka loo cusboonaysiiya?" Adoo hadda waxaad fiirisaa Ramadaankii saa dareemaysay iyo hadda saa dareemaysa, farqiga udhexeeya. Marka kelimadan waa iimaanka in la cusboonaysiiyo. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob. Qodobka koobaad, ahmiyadda iimaanku uu leeyahay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa biidn illahi tacaala xaqaa'iq can iliimaan, waxyaaba xaqiiqooyin ah oo iimaanka ku saabsan. Waxaan kaloo ka hadli doonaa biidn illahi tacaala calaamaatu naqsi aliimaan, calaamadaha lagu garto iimaankaaga inuu nusqaamay oo hoos aaday, iyo maxaa daawo ah. Waxaad ogaataan, qofka muslimka waxa uu haysto waxaa ugu muhiimsan iimaankiisa. Walidalika Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: "Wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat." Ma sinna qof nool iyo qof dhintay. Waxay leeyihiin mufasiriintu, markaad fiirisa, alaxyaa waa man lahu iimaan, waa qofka iimaanka leh oo qalbigiisu nool yahay weeye. Alamwaatna waa qofka qalbigiisu dhintay weeye. Macnaheedu ma aha qof adduunka ku nool iyo qof aakhare aaday ma aha. Waa qof qalbigiisu nool yahay oo iimaan leeyahay iyo qof qalbigiisu intousa iimaan lahayn. Waxaa nabiga laga wariyey sala Allah alay slam xadiis saxiixa oo Imaamu Tabaraani uu wariyey oo Albani uu saxiixiyey, oo nebigu uu leeyahay, xadiidka Cabdullahi bni Camar, wuxuu leeyahay: "Ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhlaqu thawb, fas'alu Allaha tacaala an yujadida aliimaana fii quluubikum." Iimaanku wuxuu u duugoobaa qofka qalbigiisa, wuxuu duug ugu noqdaa sida maradu u duugowdo. Ee Ilaahay waxaad weydiisataan inuu iimaanka qalbigiina ku cusboonaysiiyo. Fiiri, iimaanku wuxuu duug u noqdaa sida maradu u duugowdo. Waxaan dareemaynaa marada aan qabno waxay u baahan tahay inaan dhaqno oon feerayno oon ka warqabno. Markaad qofka la istaagtid ama aada wax yar isla joogtaan, meeqee mar baad maradaada fiirsaa? U fiirso qofku, bal inuu hadduu labisan yahay, bal labisku inuu saxan yahay, galusyadu inay u saxan yihiin, maradu inay taagan tahay, inay wax ku daateen, hadduu wax cunay, hadduu musquul galay inuu si hagaagsan uu warada usoo xirtay buu ka fekerayaa qofku. Maradan marka waxay u baahan tahay haddana mar walba in la daryeelo. Ma jiro qof usbuucu dhan maro wata, haddii kale waa qof jiran. Haddii qof lagu dhaho usbuuca dhan marada ma siibo, dadka markii jirada lagu calaamadaynaya waxaa la yidhahdaa maradu ku baxay uu ku seexdaa. Waa qof inuu jiran yahay baa la cabiraya. Fiir, haddii lagu dhaho suud buu xirtay, saaka ku baxay, kabuu ku baxay, suusoo asagoo kabiya suudkii qabuu seexday, waa qof jiran waa. Marka qofku marada wuu bedelayaa, wuu fiirinaya, wuu feeraynaya, wuu dhaqaya. Saas oo kale ama ka xoog badan iimaankaaga u fiiri oo u cusboonaysii oo u dhaq oo u nadiifi oo u feere. Ilaahayna waxaad weydiisataa inuu qalbigaaga iimaanka ku cusboonaysiiyo. Xadiidka nabiga sala Allah alay slam, saxaabadii nebiga waxay aad uga fakeri jireen iimaankoodu inuusan daciifin, hadduu daciifayna inay kor usoo qaadaan. Waxaa laga wariyey Abu Dardaa inuu dhihi jiray: "Min fiqhi alcabdi an yatacaahada calaa iimaanihi wamaa naqasa minhu." Qofka caqligiisa, fiqiga, fahamka, waxgaradnimada qofka waxaa ka mid a iimaankiisa inuu ka warqabo iyo markuu nusqaamay, ma hoos buu aaday, ma kor buu jiraa, inaad ka warqabto iimaankaaga. Marka waxaad fiirisaa iimaankaaga maanta sida uu yahay iyo Ramadaankii suu ahaa iyo markaad imaanaysa waddankan siduu ahaa iyo isbedelaadka ku dhacaya fiiri.
Min fiqhi alcabdi an yatacaahada calaa iimaanihi wamaa naqasa minh. Cumar radia Allahu canhu baa wuxuu dhihi jiray: "Halumuu nasdad iimaanan", kaalaya aan iimaanka ziyaadinay, aan iimaan ziyaadsano. Markaasay fayadkuruuna Allaha, Ilahay bay xusi jireen. Aan fadhiisan. Hadda way dhici kartaa inaad aragtid qof markaas la fadhiisataan ku weydiiya ganacsiga magaalada ka socda iyo sida lacag loo sameeyo iyo shortcutska iyo howlaha kala socda iyo baa laga sheekeeya. Laakiin ma dhici karta inaad aragtid qof markaad xoogaa wada fadhiisataan iimaanka kaaga sheekeeya iyo sida iimaanka loo ziyaadiyo iyo sida salaada loogu khushuuco iyo sida Qur'aanka loogu khushuuco kaaga sheekeeya? Macnaha fiiri, halumu, kaalaya, nasdad iimaan, iimaan aan ziyaadsano. Wuxuu dhihi jiray Cabdullaahi bn Mascuud markuu ducaysanayo: "Allahuma zidnaa iimaanan wa yaqiinan wa fiqhan." Ilaahu iimaan iyo yaqiin. Yaqiintu waa inaad si dhab ah wax u ogaatid, xaqiiqada u rumaysid, iyo faham Ilaahu nasiib. Wuxuu dhihi jiray Mucaad ibnu Jabal, oo aad wada garanaysaan Mucaad ibnu Jabal iyo qofka uu ahaa waad garanaysaan. Waa saxaabada mar haddii la sheego Mucaad ibnu Jabal, haddii la sheego markaba qalbigaaga uu qisaskii iyo nebiga isaga waxa dhex maray oo kusoo dhacayo. Wuxuu dhihi jiray baa la yidhi markuu saxaabada la kulmo ama dadka la kulmo: "Ijlis nu'min saaca", fadhiiso aan saacad Ilaahay rumaynay. Fiir, fadhiiso walaale aan Ilaahay rumaynay. Waa la yaabaysaa qof la leeyahay fadhiiso aan Ilaahay rumaynay, laakiin saxaabadii nebiga ayagoo soo hijrooday oo mu'miniina oo Madiine jooga buu Ilahay wuxuu kusoo dejinayay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi wa rasuulih walkitaabi aladii nazala calaa rasuulih." Kuwa alla rumeeyeyo, Ilaahay rumeeya iyo rasuulkiisa iyo kitaabkii lagu soo dejiyey rasuulka Alle. Macnaheedu waa maxay? War iimaankaaga cusboonaysiin, mar walba dib u tajdiidi iimaankaaga. Xaqaa'iqa can aliimaan, waxyaaba waxaa jira xaqiiqooyin oon u baahana inaan fahano oo iimaankeenna ku tiirsan ama ka mida. Waxaa ka mida aliimaanu qowlun wa camalun wa ictiqaadun yaziidu biaacati wa yanqusu bilmacaasi. Xaqiiqo waayo arrinkaas. Iimaanku waa qowl afka laga dhaho, waa camal ficilka laga sameeyo, waa ictiqaad qalbiga galo oo la rumeeyo. Iimaanku wuu ziyaadaa, daacadu ku ziyaadaa, macsiyadana wuu ku nusqaamaa. Wuxuu Imaam Albukhaari dhihi jiray: "Laqiitu akthara min 1000 min culamaa'i alamsaar." Waxaan la kulmay 1000 wax ka badan oo culimada gobollada ah baan la kulmay. Kulluhum muttafiquuna cala ana aliimaana qowlu wa camal yaziidu wa yanqus. Kulligood waxay isku waafaqsanayeen inuu iimaanku yahay qowl iyo camal uu ziyaado oo nusqaamo. Waxaa jira aayado badan oo Qur'aanka ka mid ah oo iimaanku inuu ziyaado ku tusaalaynayo. Waxaa ka mid ah aayaadka caanka ah, qof walba aa dhici karta inuu xasuusto: "Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim." Alla waa midka qalbiga mu'miniinta sakiinada iyo xasiloonida kusoo dejiyey say iimaankooda iimaan ula ziyaadsadaan. Fiiri, Allah sakiinada soo dejiya, Allah qalbigaaga kusoo dejiya Qur'aanka iyo dikriga iyo xasiloonida Allah kusoo dejiya si qalbigaaga iimaankaaga u ziyaado. Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Wuxuu Alla leeyahay: "Wa minhum man yastamicu ilayk." Dadka waxaa ku jira qof ku dhegaysanaya, jamaaca fadhida wuu ku dhegaysanaya. Markay baxaan oo ay kaa tagaan yay waxay leeyihiin: "Maada qaala aanifa?" Muxuu dhahayay ninka hadlaya? Muxuu ka hadlaya? Wa minhum man yastamicu ilayk xataa idaa kharajuu min cindik qaaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifa. Waninka muxuu ka hadlaya? Muxuu sheegaya? Qur-aanku akrinaya muxuu ahaa? Ilaahay baa wuxuu leeyahay, fiiri: "Ulaa'ika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim waattabacuu ahwaa'ahum." Kuwaas waa kuwa qalbigooda Alla daboolay ee hawadooda raacay. Hawa raac wey, waa inaan diintu gelayn oo Qur-aanku gelin oo wacdigu gelin oo khudbadu ayna gelaynin oo mashquulsan markii wax la akrinayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, waa aayadaha aad la yaabaysid, markuu yidhi: "Ulaa'ika aladiina tabaca alaa quluub wattabacuu ahwaa'ahum", wuxuu yidhi: "Waaladiina ihtadow zaadahum iimaana wa aataahum taqwaahum." Kuwii iyagu hanuunay Oo markii hore xaqa haystay, iimaan bay u ziyaadisaa. Wixii la sheegayay iimaan baa u ziyaaday, taqweena u ziyaaday. Fiir, see ku dhici kartaa in jalso la wada fadhiisto oo ninna uu dhaho, "War, maxaa laga hadlaya?" Ninna iimaankiisa uu kor u kaco oo taqwadiisa ay kor u kacdo? Waa aayad Qur'aan. Waxaa ka mid ah waidaa maa unzila suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadathu hadihi iimaana. Markii suurad la soo dejiyo, qaar baa waxay leeyihiin, "Yaa iimaan u ziyaaday? War wax ma ka fahamteen? War wax ma ka faa'iideen?" Faama aladiina, Ilaahay wuxuu leeyahay, aamanuu, kuwa alla rumeeyey, fazaadathum iimaanan wahum yastabshiruun. Iimaan baa u ziyaaday, iimaankooda waa kor u kacaya. Marka waxay aayaadkaasoo dhan waxay caddaynayaan iimaanku inuu ziyaado, iyo aayado kale oo badan oo lasoo koobi karin oo Qur-aanka ka mid. Mid walba waxay leedahay iimaan baa u ziyaaday, iimaan bay ziyaadsadeen, iimaankoodaa kor u kacay. Waxaa ka mid ah, waa xaqiiqo waay marka arrinkaas inuu iimaanku ziyaado oo u nusqaamo. Macnaheedu waxaa waaye, be careful, isilaali. Waxaa dhici karta in iimaankaagu baaba'ay oodan ogeyn. Walidaalika waxaad arkaysaa nin shalay qaari ul Qur'aan ahaa ama xaafid Qur'aan ahaa ama imaam ahaa ama sheekh ahaa ama multazim masaajidka ku xiran ahaa ama xijaab gabar wadatay oo maanta aan waxba ka haynin oon is ogeyna isbeddelka ku dhacay. Isbeddelka ku dhacay ma oga qofku. Qofku markuu jirrado jirkiisa wuu dareemaa, laakiin waxaa dhici karta markuu chronical disease qabo qarsoon, cancer oo kale, inuusan ogeyn ilaa muddo kadib dhakhaatiirta u sheegaan. Saasoo kale iimaankaaga waxaa dhici karta inaadan ogeyn. Xaqiiqada labaadoo iimaanka ka mid a, aliimaan lahu tacmun. Iimaanku wuxuu leeyahay dhadhan. Iimaanka waa la dhadhamiya. Cuntada soo lama taste, soo lama dhadhamiyo, taste sooma leh. Iimaanku dhadhan buu leeyahay. Yaa dhadhamiyo iimaanka? Uu dhadhamaa. Wuxuu nabigu leeyahy sala Allah alay slam, xadiis Imaam Muslim wariyey oo laga wariyay Cabaas bn Cabdilmutalib: daaqa dacma aliimaani man radiya billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin nabiyan warasuula. Iimaanka dhadhankiisa waxaa dhadhamiya qofkii Alle rabbi ahaan uga raali noqday. Dhinac buu masaladaas ka dhigay. Wabilislaami diinan, islaamnimadana diin ahaan iyadoo ugu qancay, qanaacu ku qabaa, raalli buu ka yahay. Wabimuxamedin sal alla alay slam nabiyan warasuula, Muxamedna nebi iyo rasuul buu ugu qancay, ugu qanacsan yahay. Marka iimaankiyaa u dhadhamaayo. Qofku hadduu jiran yahay, cuntadu ma u dhadhantaa? Maya. Qofku markuu malaariya qabo, biyaha ma u dhadhamaan? Maya. Malabku ma u dhadhamaa? Maya. Waxaa dhici karta qofku inuu malabka inkiro dhadhankiisa oo ay la kharaaraado oo cuntadu la kharaaraato jirada darteed, laakiin markuu caafimaad qabo way u dhadhamaysaa. Saasoo kale iimaanka waxaa dhadhamiya qofkii caafimaad qabo. Walidaalika waxaad arkaysaa, subxaana Allah, dacmiga iimaanka. Markii iimaanka laga sheekeeyo, dad baa khushuucaya, waa ayadaha aan ka hadli doono, oo oheyaya oo ilmaynaya oo qalbigooda isbedelaya, sababta iimaankii baa u dhadhamaya, wuu ku raaxaysanaya, wuu ku enjoy garaynaya. Xaqiiqada saddexaad, iimaanka lahu xalaawa, aliimaan lahu xalaawa. Iimaanku wuxuu leeyahay macaan. Nabigu wuxuu leeyahy sal Allah alay slam, xadiid muttafaq calayhi ah min xadiidi Anas bni Malikin, wuxuu leeyahay: halaaatun ama halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan. Halaaatun, saddex arrimood, man kuna fiihi, qofkay dhexdiisa ahaadaan, qalbigiisa ay ku jiraan, wuxuu helaa wajada bihina xalaawat iimaanka, macaankiisu helaa. Waxaa ka mid ahaa an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa wax kasta oo soo haray uu ka jecel yahay. Ilahay iyo rasuulkiisa ma ka jeceshahay maalkaaga iyo naftaada iyo awlaadaada iyo waddankaaga iyo qabiilkaaga iyo wax kastood haysatid? Ilahay rasuulkiisa ma ka jeceshahay? Markaasaad iimaanka macaankiisa dhadhaminaysaa. Mala fiirsada, caruurteenna maxay jecel yihiin? Xaasaskeennu maxay jecel yihiin? Innagu maxaan jecel lahay? Waxa aad ugu jeceshahay hadduu noqdo Alle iyo rasuulkiisa, macaanka iimaanka wuu ku dhadhamayaa. Midda labaadna waxay ahayd Iyo wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qof buu jeclaanayaa Ilahay dartii keliya u jeclaadaa. Adduunka maanta masaalix baa laisku jeclaadaa, adduunyaa laisku jeclaadaa, soo maha? Waxaa labada qof dhex maraya. Laakiin inaad Ilaahay dartii qofka u jeclaato iyo in aad gaalnimada u nacdo, sida adoo dab laguu tuuray oo kale, dabka saa uga baqdo inaad gaalnimada uga baqdo. Iimaanka macaankiisa ma dhadhamiseen? Dadka salafka waxay isku dhihi jireen: "Hal duqtum xalaawat aliimaan?" Iimaanku ma ku dhadhamay? Waa masale cajiiba waaye. Xaqiiqada afraad, aliimaan lahu nuur. Iimaanku wuxuu leeyahay iftiin, ilays qalbiga iftiimiya. Hadda gurigan, masaajidkan waa iftiimaya, nalal baa ku xiran, soo ma? Haddii nalalka la damiyo waa mugdi. Iimaanku qofka qalbigiisa saanoo kale ka daran buu u iftiimiyaa. Walidaalika nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu alay wasalam, waa xadiid Abu Nucaym uu wariyey iyo keyrkii, Imaam Daylami iyo keyrkood, oo saxiixa, oo laga wariyey saxaabiga la dhihi jiray Cali bn Abi Taalib. Wuxuu leeyahay nabigu sal alla alay slam: "Maa min alquluubi qalbun ilaa walahu saxaabatun ka saxaabati alqamar." Ma jiro qalbi ilaa wuxuu leeyahay iftiin dayaxa oo kale ah. Fabaynama alqamaru mudii, dayaxiioo iftiimaya ayaa daruur baa timid, markaasay isku gudubtay, markaasuu mugdi noqday. Waa xadiidkaa fiiriya. Hadday daruurtu ka faydantayna iftiinkii wuu soo celiyaa, wuu iftiimaa. Kadalika almacaasi, macaasida waa saas oo kale. Qalbigaagioo iftiimaya yaad macsiyo samaynaysaa, dembi baa kaa dhacaya, markaasay qalbigii daboolaysaa, iimaankii baa qarsoomaya. Markii nuurkii damo, haddii aad ka toobad keento oo istikfaar Ilaahay weydiiso, dembi dhaaf, oo aad ka laabato, nuurkii baa soo noqonaya. Haddaad ku sii socotana, qalbigii baa mugdi noqonaya. Intaas waa xaqaa'iq iimaanka ka mida. Waxaan rabaa masalada nuxurka ah ee muhiimka ah inaan ka hadlo calaamaadka lagu garto iimaanku inuu nusqaamay. Seed ku garan kartaa iimaankaagu inuu naaqis yahay? Waxaan sheegi doonaa sideed calaamadood. Haddaad sideedan calaamo isku aragto, iimaankaagu waa jiran yahaye dib ugu noqo, daawee. Calaamadda ugu horeysa waxaa weeye cadamu alihtimaami bilcilmi sharci, inaad aragtid adiga oo cilmiga sharciga ah aan dan ka lahayn, wax ihtimaam aan siinayn. Qofka ee muslimka ah waxaa lagu yaqaanaa inuu diinta barto, inuu jeclaado, inuu weydiiyo. Saxaabada nebiga Qur'aanka waxaad arkaysaa intaasoo aayadood, wayas'aluunaka, yas'aluunaka, yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, waxay ku weydiinayaan, waxay ku weydiinayaan. Fas'aluu ahla dikri. Qofka cilmiga uu baranaya, wuu weydiinaya, wuu xifdinaya, wuu mutaabacaynaya, wuxuu ka fikerayaa maxaa kuu ziyaaday, maxaa kitaabahood baratay, maxaad xalqoo qaadataa. Haddaad aragto qof aan dan ka lahayn cilmiga sharciga oo iskaga mashquulsan adduunyadiisa, iimaankiisu waa daciif. Ilahay baa wuxuu yidhi: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay waxaa si dhab ah uga baqa dadka cilmiga leh. Wallaahi, qofka Alla ka baqaayo cilmi buu leeyahay. Cilmigu ma aha inaad wax badan baratid. Cilmigu asalkiisa waa qaala Allahu wa qaala rasuuluhu wa qaalat saxaabatu. Waa Allaa yiri iyo rasuulkaa yiri iyo saxaabadaa tiri. Qofka cilmigu galay waxaa lagu gartaa Ilahay buu ka baqaa. Xaqiiqo waxaa ah oo anugu aan markhaati ka ahay, dadka Soomaalida ah cilmi way leeyihiin. Niman waxaan arkay muslimiin ah oo Soomaali aan ahayn oo imaamiye masaajida oo odayaasha caamada ah Soomaalida ah ay ka cilmi badan yihiin. Run Soomaali xaqiiqo markaa, sababta dugsi baa la geeyey, Qur-aanku xifdiyey markuu yaraa, tafsiirku intaa dhegaysanayaa, intaasoo waxbuu yaqaanaa odaygan aad u malaynaysa waxba kala ogeyn. Laakiin cilmigan ma ku dhaqanaayo? Alla ma kaga baqnaa? Masalada naga maqan waxaa weeye innaga diinta kuma dhaqano. Waa masalada xaqiiqo waayo. Walidaalika markaa dadkeena fiirso, waxaa sida dadka muslimiin mayaynan ahayn. Dhaqanka markaad fiirso, war qof mayay muslimiin ahayn dadkan? Isdilka iyo dhiigga iyo macsiyada iyo xumaanta iyo heesaha iyo qaawanaanta markaad fiirisid, iyo qofku se u dhaqmaya iyo qabyaalada, war dadka mayay muslimiin ahayn? Iyo cadaawadda, maxay isku collaysanayaan, maxay isku nacayaan, maxay isku dhibaataynayaan? Ilahay marka wuxuu yidhi: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Miisaanka waxa weeye Alla qofka ka baqabaa cilmiga.
Nin salafkii ka mid ah oo Cabdullaahi ibn Mubaarak ardaygiisa ahaa oo Yaxya ibnu Aktam la dhihi jiray ayaa wuxuu leeyahay hadal cajiiba oo Imaamu Suyuuti uu ku soo aroorinayo, ku keenaya sharaxa kitaabka Tadriib Raawiga, Taqriibka Imaamu Nawawi sharaxay. Wuxuu leeyahay: niltu lqadaa, waxaa noqday qaadi, waxaa noqday judge baa noqday, wa qadaai alqadaa aw qadaai alqadaa, ama waxaaban gaarayba qaadiyaasha qaadigooda, waa chief of justice baan gaaray, halkaasaan gaaray. Walwasaara, waxaan gaaray wasiirnimo ayaan gaaray. Wakada wakada, intaas oo jaga baan qabtay. Maa surirtu bishayin mithla qawli lmustamli man dakarta raximaka Allah. Weligay sida aan ugu farxo ardaygu marka uu dhaho, uu sheekha ku dhaho, "Sheekh, yaad sheegtay? Maxaad sheegtay? Kelimadaa ku soo celi." Wuxuu yidhi: weligay saan ugu farxo, waxaan ugu farxo oo darajo ama gaarin. Waa saan cilmiga u jeclaha. Subxaan Allah, kelimadaa fiiriya. Maanta wasiir inaan noqday iyo qaadi, chief of justice inaan noqday, iyo inaan intaasoo position qabtay, waxaan kaga faraxdin badnahay buu yidhi markuu ardaygu i dhaho man dakarta. Man dakarta waxay ahaan jirtay kelimad qofka mustamliga le. Mustamligu waa ninka markuu sheekhu wax akrinayo, mikrofon ma jiri jirin, ninka ardayga ah oo ardayda kale sii gaarsiinaya. Mumli sheekha wax yeerinaya buu kelimadiisa ardayda si uga sii qaadaa. Kaasoo ardayda u sheegay, 1000 arday, 2000 baa dhegaysanaysa, geedaa la hoos fadhiyaa. Mikrofon ma jiro, geed buu fuulaya. Mustamli baa la dhihi jiray. Mustamli Soomaali ninka maxaa lagu dhahaa? Waxaa la geedaha shirka marka la fadhiya rag baa sii gaarsiin jiray, way jiri jireen oo sii gaarsiiya. Gaarsiiya miyaa la yidhahdaa? Kelimad baa jirta maan dhaweyd nin ii sheegay oon weligay maqal oo igu yidhi kelimad baa jirta af Soomaaliya loo isticmaali jiray. Maxaa la yidhahdaa af Soomaali? Ma taqaanaa nimayo meesha? Gaarsiiye. Sayidkii iyo lamaydaan shaqaynaysa iska aamusa. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi ninka mustamliga, ama kelimad kale waay, mustamliga, ninka ardayga ahoo meesha kore taagan, marka uu sheekhu bilaabo oo amaa bacdu dhaho, intuu muqadimada sameeyo buu ardayga wuxuu sameynaya alxamdu lilah uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam. Markaasuu aayado Qur'aan akrinaya ardayga, markaasuu sheekh u jeesanaya. Waa marka la bilaabaya darsiga. Markaasuu wuxuu dhihi jiray man dakarta raximaka Allah. Macnaha waxaa weeye bilow oo kale, yaad sheegtay sanadka, macnaha noo sheeg oo kale, yaad sheegtay, Allah ku naxariistee ardaygu le. Markaasuu sheekhu bilaabaya xadiid, xadathana fulan, xadathana fulan. Marka wuxuu yidhi man dakarta raximaka Allah, sida aan ugu farxo noloshayda wax aan ugu farxo ima soo marin. Fiiri qofkaas, waa adiga oo dhahaya qowlka marka aan fadhiisto oo sheekhu uu dhaho qaala Allahu tacaala oon maqlo, sida aan ugu farxo waxaan ugu farxo noloshayda ma jirto. Subxaan Allah. Mucaad ibnu Jabal, saxaabiga nebigu uu jeclaa, waa ninka nebigu uu ku yidhi yaa Mucaad inii uxibuka, Mucaada waan ku jeclahay, waxaa dhici karta inaadan ila kulmin maanta kadib, waxaa dhici karta inaad qabrigayga iyo masaajidkayga aad soo marto baa dhici karta. Wayna dhacday inuu Mucaad intuu qabriga iyo masaajidka nebiga soo maray u ilmeeyey oo xusuustay dardaarankii nebiga sal alla alay slam. Markaasuu nebigu dardaaran buu u jeediyey tiro badan. Mucaad markuu dhimanayey baa la yidhi oo dhimashada geeridiisii la gaaray iyo wuxuu yidhi baa la yidhi: Ilaahayow, waxaad og tahay inaan kaa baqi jiray, allahuma inaka taclamu anii kuntu akhaafuka, Ilaahayow waxaad og tahay inaan kaa baqi jiray, wa ana alaana arjuuka, laakiin haddaan ku rajaynaya, waktigaan baan maanta ku rajaynaya. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaad og tahay oo markhaati ka tahay inaanan adduunka u jeclayn in aan daaro dhisto iyo inaan webiyaal socodsiisto iyo inaan geedo tallaasho, laakiin jacaylka aan adduunka u qabay wuxuu ahaa lidama'i alhawaajir, maalin kulul inaan soomo, waa cibaado ogow, wa mukaabadatu asaacaat, iyo saacadaha inaan la tartamo hameenkii, saacadda saacad seexo, saacad istaag, tuko, saacadaha igaas xisaabinayo waktiga oo cibaadada. Riwaayadaha qaarkood baa wa qiyaamu leyl, hameenkii aan istaago, istaagga aan istaago, wa musaaxamatu alculamaa birukab, Iyo culimada inaan ciriiriyo oon dhex fadhiisto, xalqada cilmigaa inaan ciriiriga dhex galo, intaasaan adduunka u jeclaa. Adduunka nolosha aan u joogay oon islahaa adduunka sii noolo waxay ahayd inaan fadhiisto xalqadaas ciriiriga way ahayd. Waxyaab waa la yaabaysaa oo qofkan heerkaas gaaray oo saxaabiga ah oo Nebigu sal alla alay slam uu jeclaa, oo haddana markuu dhimanaya dhahaya: "Aniga adduunka jacaylkayga wuxuu ahaa xalqo cilmi aan fadhiisto oo culimada aan ciriiriyo." Maxaan jecel lahay? Ihtimaam inteen laag baan cilmiga siinaa? Bal dib u fiiri Cabdullaahi ibnu Cabaas, waad garanaysaan. Wuxuu yihi markii Nebigu dhintay sal alla alay salam, yaa nin Ansaari ah oo dhalinyaro ah oo saaxiibayn baa waxaan ku yiri, buu yidhi, "Nakeen aan cilmiga baranay." Markaasuu igu yidhi: "Saxaabadii Nebigaa buuxe, laguma baahanaya, niyo naga daa, innaga yaa noo baahan." Markaasaa iri: "War iga tag." Dad waxaa dadka niyada ka dila oo dib kuu dhiga: "War cilmi lama baran kara meeshaan, naga daa niyo, meeshaan ma cilmi ayaa yaa jooga, culimo joogtee, wadaadadan waxba lagama barte." Waa ardayga isagaa fashilan, marka fashalkii buu dadka kala saaraya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aniga waxaa iga tagnaya, waan baxay." Wuxuu yidhi: "Waxaa dhici jirtay ninka aan xadiidka ku maqlo ama aan rabo inaan wax ka barto inaan albaabkiisa fadhiisto oo aan sugo, oo wuxuu yidhi dabayshu intay ugu dhacdo go'ayga ay dabayshu ciidda ka buuxiso oo qariso, anoo qarsoomay," buu yidhi, waa kuleylkaad aragteen waay oo Madiina qarsoomay buu yidhi, oo ciiddii qarisay iga buuxsantay, dabaysha xagaaga dhacaysa oo aragteen buu soo baxaa buu yidhi. Markuu duhurka soo aaday markaasuu arkaya sule: "Yabna cami rasuulillah, rasuulka in adeerkiiow, maxaa meeshaan ku dhigay? Maxaa iigu sheegi weyda? Anaa kuu imaan lahay." Markaasaa dhihi jiray buu yidhi: "Cilmiga waa loo yimaadaa, isaga kuma yimaado." Wuxuu yidhi markaa noqday buu yidhi, uu caalimka noqday oo la yidhi aayad Qur'aan ka mida ma jirto ilaa meeshay kusoo degtay iyo waxa ay ka hadlayso iyo axkaamteeda iyo wuxuu u xiibsan yahay. Maxaa kaa galay Qur'aanka oo dhan waayo. Iyo ninkii arkay dhalinyarada ahaa oo markaa waxba aan kala oganaa, caamo iska ah, suuyi: "Walla wiilkan yarka waa iga caqli badnaa, maalinta waad iga caqli badnay." Marka jacaylka cilmiga fiiri, haddaa aragto qof cilmiga sharciga uusan qiimo ugu fadhinin, iimaan male. Hadduu maanta canugaagu ku yidhaahdo: "Aabba, waxaan rabtaa inaan diinta bartaan rabaa." "War maya, orod dhakhtar noqo. Waxaan rabaa inaad dhakhtar noqotid, waxaan rabaa inaad injineer noqotid," wuu ku leeyahay. Wallahi dadkan saas waa xaqiiqo waay. Waxaan xasuustaa aniga wiil eedaday dhashay oon ilmaabti ah, ilma eedda aan ahay, ilmaabti ilma eedda aan ahay, yaa maalin wuxuu iila fadhiistay naseexo. Subaxiina iskuul baan dhiganaa, galabkiina madarasaan aadnaa. Marka wuxuu dhibsanayaa madrasadan aadaya, wuxuu rabaa masaajidka iyo xalqada iyo waxaas, wuxuu rabaa inuu arko anoo iskuulkii maantana u socdo oo maxaan ku dhahaa Twitter iyo ka daba wareegayo oo wax xifdinayo. Oo markaasuu yidhi: "Wariya, maxay tahay masaajidka dhex fadhidid iyo kitaabadan iyo meeshaan?" Markaas nin aan diinta inaan bartaan rabaa niyo waan yaraa. Markaasuu wuxuu igu yidhi, wallahi hadalkiisa waan xasuustaa, wuxuu yidhi: "Waa ku naseexaynaya, waa kula talinaya. Haddaad baratid," buu yidhi, "12 sano haddaad dhex fadhidid," buu yidhi, "masaajidka, 12 kitaab baad baranaysaa, sanad kitaab baad bartaa, maxaa ku faa'iidaysaa, maxaa ku helaysaa? Laakiin 12 sano haddaad iskuul dhigatid, jaamacada intaad ka baxdid oo PhD qaadatid, yaa waxaad noqon kartaa bi high schoolka dhammee, jaamacad dhammee, yaa waxaad noqonaysaa," buu yidhi, "nin shaqaysto oo nool. Laakiin 12 kitaab maxay kuu taraysaa?" Weligay mar walba ninka waa igu soo dhacaa sida uu rabay inuu ii dhumiyo. Laqad kidta la turdiin, wuxuu ku sigtay inuu ihadleeyo soo maa ninkaas. Hadduu ka waran qof saasoo kale inagu cunugeennu uu dhaho: "Diintaan rabaa inaan barto," maxaa ku dhahaysaa? Aniga waxaan rabaa in Azhar, jaamacadaha iidir Masar iyo iidir Carabaha iyo diin baan soo baranaya. Waa inuu cilmiga sharcigu kaala qiimo badan yahay wax kasta oo kale. Qodobka labaad oo iimaanka nusqaantiisa lagu garto waxa weeye qaswatu lqalbi, inuu qalbigaagu qalalo. Laa yabki, ma ooyo markuu dikriga Ilaahay maqlo, walaa yatadabbar, aayadaha Qur'aanka ma dhuuxo. Waa qalbi qalalan. Haddii wacdi la akriyo, haddii khudbo la akriyo, haddii Qur'aanka qofka ugu codka macaan oo khushuucsan uu kugu dul akriyo oo buuruhu ay gariirayaan, qalbiga isma bedelayo. Uma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa, waa alla yidhi. Qalbigiinni baa ingegay oo waxay noqotay dhagax oo kale, bal wuu ka daran yahay. Marka qalbigaaga fiiri, Markii qalbigaaga wax la Qur-aanka la sheego oo aad maqashay dikriga Ilaah, wuxuu yidhi: "Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum." Mu'miniintu waa kuwa markii Alla la xuso, Allah la dhaho, qalbigooda u gariiro. Fiir, "Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah", hadday maqlaan kelimada Allah, qalbigoodaa gariiraya. "Waidaa tuliyat calayhim aayaatu", marka aayadihiisa lagu dul akhriyana, "zaadathum iimaana", iimaan baa u ziyaada, iimaan bay u ziyaadisaa. Qofkaasaa mu'mina. Marka adiga markaad maqashay aayaadka, qalbigaaga ma isbedelaa? Ma oydaa? Ma khushuucdaa? Ma qabdhacyado? Jirka jariiryaca ma fuushaa? Ma dareentaa inay culays wax kugu soo degayaan? Ma dareentaa? Waa iimaanka waayo. Haddaad dareento qalbiga inuu eber yahay, waxba aan iska bedelaynin, iimaankaaga wax ka khaldan yahay. Waa qowlka Alle waay, tabaaraka wa tacaala. Marka dib u fiiri. Qodobka saddexaad ee lagu garto iimaankaaga inuu daciif yahay waxa weeye cadamu alihtimaami bitakbiirati alixraam. Haddaad aragtay qof takbiirta ugu horeysa salaada ee imaamku uu ku xirto aan ihtimaam la lahayn, muhiimad uguma fadhido, waxaa dhici karta inuu banaanka taagan yahay, sheekaynayo oo salaaddii lagu jiro. Nabiguna wuxuu lehy sal alla alay slam, xadiid Imaam Tirmidi wariyo saxiixa, wuxuu nabigu lehy sal alla alay salam: qofkii 40 salaadood jamaaco ku tukada oo takbiirta koobaad haleela, laba baraa'a loo qoraa, kutibat lahu baraa'ataan, laba shay buu beri ka yahay: baraa'atun min annifaaq wa baraa'atun min annaar. Nifaaqna beri buu ka yahay, naarna beri buu ka yahay. War baraa'a ma xisaabinaysaa? Meeqa salaadaad jamaaca ku tukatay maanta? Ku tuka jamaaca, nacam, takbiirta ugu horeysa meeqeed haleesha? Waa takbiirta ugu horeysa waay. Weliba macnaha wuxuu leeyahy Nabigu sal alla alay salam, takbiirta qofkii 40 salaadood jamaaca ku tukada oo weliba takbiirta ugu horeysa imaamka la haleela, markuu Allahu akbar le waa taagan tahay. Cabdullahi bn Mascuud yaa masaajidka soo galay maalin jumcaa, markaasuu fiiriyey saa, saddex nin baa fadhida, waa ninka afraad. Markaasuu yihi: "Raabicu arbacatin wamaa raabicu arbacatin bibaciid." Afar ba buu afreeyey, kii afar afreeyey xataa ma foga. Macnaha wuxuu ka wadaa, man maanta saddex nin baa iga soo hormartay, laakiin aniguba haddaan nambar afar ahay aada uma fogi, ma fogi, waa dadaalay, meel fiican baan ka soo gaaray. Innaga fiiri, qofka shaqo leh oo wax ku mashquulsan waaba la gartay, laakiin maalinta jumcada marka aad isku aadinaysid khudbada 10-ka daqiiqo ugu dambeeya, waa artay masaajideena imaamku markuu istaagaya waa eber, laba safaa fadhida, marka khudbada la gelayana banaankaa la taagan yahay. Hoosey ku dhacday? Markaad tagtid waddamadeen, waa artay Africa, markaad tagtid dadka meesha aad Qur'aanka iyo oohinta iyo aad maqli jirtay marka salaadaha la tukanaya, masaajidka 3 saac 9-ka subaxna wuu buuxaa. Samaydaa oo dadkaa shaqa ma lamaya, ayagaa naga business badan, businessya leh oo shaqaynaya, ordaya. Waa dhici kartaa qofka shaqaynaya saacad fasax soo helay, wuu dadaalay, xaqiiqatan wuu dadaalay. Idinma dhahayo shaqooyinkiina ka taga, laakiin haddaad ku aadin kartid maalinta jumcada inaad shaqada fasax ka qaadato, ku aadiso, ku aadi. Haddaadan awoodin oo saacad fasax soo qaadatidna, saacaddaas waxaa isku dadaashaa inuusan imaamku kaa hormarin. Kadalika salaada takbiirta inaad ka soo gaadhid. Takbiirta ma iga hormartay, waxbaa i dhaafay, ma aha oo sujuudda ugu dambaysaan ku gaaray, jamaacadii waa soo gaaray. Waa iimaanka waxa lagu garto waay. Qodobka afraad oo lagu garto iimaankaaga inuu nusqaamo waxaa weeye tagayur alakhlaaq cinda alghadab. Qofka markuu caroodo akhlaaqdiisu isbedesho. Subxaan Allah, waa waxa ugu cabsida badan oo qofka mu'minka markuu fiiri uu ka baqayo. Waxaa arkaysaa qof markuu xanaaqo wuu isbedelaya, maba ahaba qofkii, wuu caytamaya, wuu lacnatamaya, waxbuu burburinaya, islaantiibuu furaya, Ilaahay buu caayaya, wuxuu rabuu samaynaya. Hadha wuxuu ku leeyahay: "Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah." Markuu caroodayna ma aha qofkii. Nebigu sal alla alay slam markuu carooday wejigiisaa laga garan jiray, weelka waxa ku jiraa ka soo daata marka la ruuxo.
Kullu inaa'in bimaa fiihi yandaxu, weel kasta waxaa ku jira ka soo daata. Maxaad markaad carootid taad isu bedeshid oo kontaroolku kaaga dhumo aad u noqonaysaa qof aan muslimba ahayn, iimaankaaga daciif. Sababta qofka muslimkaa cinda alghadab, markuu caraysan yahay, markuu faraxsan yahay, markii uu haysto iyo markuu faqriga ku jiro iyo markuu baqayo iyo markuu amniga ku jiro waa isku mid. Aladiina yunfiquuna fi saraai wadaraa waaye qofka muuminka. Nacam, qofka wuu jiraa dad dabeecad xun way jiraan, laakiin qofka inuu ku dhaho markaan caroodo maba is ogiba, xaqiiqa ahaan waa iimaan la'aan waaye. Adugu fiirso, iimaankiisaa daciifa, iimaankiisaa daciif. Kuwa waxaan arkay ku dhahaya islaantii baan furay, waa xanaaqsanaa. Haye, haddana maalin kale aan furay, waa xanaaqsanaa. Haddana maalin saddexaad baan furay, waa xanaaq. Saddex buu furay ogow. Markaasuu wuxuu ku leeyahay weliba saddexda mar walba saddex dalqadood buu siiyey. Markaasaa wadaad buu intuu tegey baa wadaadka wuxuu ku yihi maya, laba saddexda hal baa loo xisaabinaya. Markaasuu hadhow wuxuu ku leeyahay sheekhay waan xanaaqsanaa. Oo haye, waxa manan xanaaqsanayn baa naag fura, mana xanaaqsanayn baa naag fura. Ninkas markuu naagta furay waa xanaaqsan yahay, sooma? Ma iskontarooli karta? Ma is ogid? Haa, waan is ogaa. Haye, miyaad waalayd? Maya. Waan xanaaqsanaa. Maya, way cayday oo saan bay tiri oo waa xanaaqsanaa. War waa furtay islaanta, way kaa furtay oo iskaga tag. Markaasuu oohin qabsanaya, maya saan ciyaal baa jooga, hawl baa jirta, sheekhow waxaa la raadiyo. Waa marka sheekhu xagee qiilka laga keenaya? Marka fiiri qofka muxuu markii uu caroodo uu adduunka dhan u burburinaya, u burburinaya. Wallaahi waxaan arkay wiil Soomaali ah oo xaaskiisa intay isqabteen yuu wuxuu ku yiri, wuxuu naya anaa ku qabee fadhiiso, iska daa warka. Say tiri warbax yaa qabtaa? Suu yiri waan ku qabaa saan. Say tiri war Ilaahay ka cabsaniyo, waxaad ka hadlaysid waa saan, Ilaahay ka cabsi kelimada ku tiri. Suu yiri Ilaahay laftiisaan saa ku samaynaya hadda. Wallaahi og sayte, wallaahi culimada sheekh hebel baan wacaya si wallaahi intaan ku furan isaga aroosaya, sheekh laftiisa baan aroosaya. Fiiri, waa kibir waay. Fiiri, fiiri, waana muslim ogow. War maxaa kugu dhacay? Waa xanaaqay. Oo markaa xanaaqday diin ma lihid miya? Oo markaa xanaaqday control ma lihid miya? Oo marka boolisku ku istaajiyo waa xanaaqdaaye, ma lacnidi karti, waa ka baqaysaa. Ma xanaaqda miya marka boolisku istaajiyo hartan guse waa xanaaqaysaa, laakiin waa qarsanaysaa, sababta waa baqaysaa oo Ilaah kama baqaysid, control ma lihid. Marka fiiri, tagayuru alakhlaaqi cinda alghadab, markuu caroodo qofka akhlaaqdiisu hadday isbedesho, qofkaasi iimaankiisa daciifa. Waa masaladii meeqa waaye? Afraad, soo ma? Masalada shanaad waxaa weeye waxa la yidhaahdo ficlu lmacaasi waintihaaku lmuxaramaat. Qofka macsiyada ku dhaca, hadda qof macsiyaysanaya haddaa aragtid, inagu macsiya waxaan naqaanaa zinada keliya, zinada keliya ma aha, laakiin qofka dambaabaya haddaa aragtid oo macsiyada ku dhex jira, iimaankiisu waa daciif. Nabigu wuxuu lehy sal alla alay slam: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Qofku ma zinaysa isagoo mu'mina. Walaa yasriqu saariqu xiina yasriq wahuwa mu'min. Markuu xadayana tuugu mu'min ma aha. Walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuhaa, khamrada markuu cabayana mu'min ma aha, wahuwa mu'min. Waa xadiis muttafaq caleyh. Bal xadiis waxay sheegayaan markuu qofku zinaysanayo iimaanka inta laga qaado buu isaga oo dallaayada camal ah buu umbrella camal uu kor taagan yahay, waheehaabaya, iimaanku waa laga bixinaya. Waa maxay? Waa macsiyada dhibaatadeeda. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxaa dhici karta adigu inaad dhahdid anugu waan macsiyaystaa. Macsiyadu ogow zine keliya maaha, waa dembiyada. Dembi baan galaa, xaaraan baan cunaa, dadkaan xantaa, dadkaan caayaa, been baan sheegaa, waxbaan isdabamariyaa, waan zinaystaa, waxbaan cabaa, intaasoo wax shiishada baa cabaa, waxbaan cunaa, intaasoo wax, haddana waa tukanayaa waa noolaha, caadi baan ahay. Nin reer Banu Israa'iil ah oo xabri ahoo culimo ah yaa wuu tukanaya, wuu ducaysanaya, suu Ilaahay ow meeqeen ku caasiya imana ciqaabtid adiga. Hadduu oga waa nin culimo ah, kam casaytuka walam tucaaqibni. Ilahay baa Nebi Muuse wuxuu u waxyooday Waxaad ku tidhaahdaa, "Waan ku ciqaabay, ma ogin." Ilaah saad u ciqaabsoo ninkaan xoog galoo tukanayo oo shaqaysanaya ma aho, meesha masaajidka dhex fadhiya. Markaasuu yidhi, Ilaahay baa wuxuu yidhi, waxaad dhahdaa, "Mayaanan qalbigaaga ka siibin markaad ila munaajoonayso, aniga aad ila keli noqoto, in aadan ku raaxaysan cibaadadeyda? Miyaanan qalbigaaga ka siibin inaad ku macaansato aniga markaad ila faqaysood ila keli noqoto, markaad keligaa tahay?" Wala fiirso. Marka macsiyadu qofku way baabi'isaa, qalbigiisay baabi'isaa, iimaankiisay baabi'isaa. Waxaad noqonaysaa tiir iska taagan, alwaax meesha iska taagan baad noqonaysaa. Qodobka lixaad waxa weeye waa tagayuru xaalati alcabdi wa cibaadatahu idaa khala wa idaa kaana bayna annaas. Qofka isbedela markuu dadka la joogo iyo markuu keligii yahay, isbedel baa ku dhaca markuu keligii yahay iyo markuu dadka la joogo. Markuu dadka la joogo waa nin wanaagsan, markuu keligii yahayna waa nin xun. Ninkaas haddaad aragtid waa munaafiq, iimaankaana daciif ku ah. Cajiib waay axaadiis Nabi sal alla alay slam, xadiidkii Bukhaari Muslim ay wariyeen, xadiidkii ah soma xasuusataan, sabcatu yudiluhum Allah fii dilli yowma laa dilla ilaa dilluhu. Waxaa ku jiray warajulun, iyo nin markuu Ilaahay la keli noqdo ilmihiisu ay shubmaan. Warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, nin Ilaahay xasuusta isagoo keliga oo indhihiisu ay ilmeeyeen. Markaad keligaa tahay sidee dareentaa? Guriga markaad joogto keligaa aad tahay sidee dareentaa? Bal waxaad samaysaa maalmaha qaarkood device-yada wax duuba intaad recording taabatid, jeebka gasho oo 4 saacadood, 5 saacadood isduub, hadhow dhegeyso. Markaa saaxiibadaa la joogta oo keligaa tahay, waxaa kuu soo baxaya inaad tahay shaytaan, inaad tahay. Waxaa sida war ninkan shaydaanka ma adiga xanta iyo aflagaadada iyo qabiil cayga iyo dadtakooridda iyo xumaan jacaylka iyo qof kale waayba qofkii qofku yaabaya hadhow, war qofkaan maaniga. Waxaad fiirsaa markaad keligaa noqotid, ma dumarka qaaqaawan baad fiirsataa, ma heesahaad dhegaysataa, ma dadkaad xamataa, ma qabaaishaad caydaa, mase Ilaahay baad xustaa markaad keligaa noqotid? Markaad dadka la joogtid, nacam, waad fiican tahay, waad fiican tahay. Nin dhalinyaraha beri wuxuu igu yidhi, "Heesta ka waran, sheekh, heesta marmar baan ku tuurtaa xoogaa." Markaasaa waxaan ku yidhi, "Masaajidka hadda sooma joogna? Haa, ku tuuro, ma dhegaysan kartaa?" Sheekh, acuudu billah, maxaa dhacay? Annagaad xormaynaysaa dee, annagaad naga baqaysaa. Markaasuu yidhi, "Culimada hortooda ma hees ku dhegaysan karaa?" Oo Ilaahay culimada yaa weyn, yaa weyn. Hadda nin halkaas intuu fadhiisto oo uu halka masaajid masaajideena ka mida yaa waxay samaystaan idaaco loo kala oo ilaa 15 mayl camal, 25 mayl camal laga dhegaysto. Marka magaalada dhan iyo dadka tagsiilayaasha iyo dadka eelada ka shaqeeya ama habeenkii dhegaysta idaacada. Marka inta on laga dhigo yaa marba program baa soo gala. Idaacadii oo daaran oo on ah yaa masaajidka lagu tukaday maqribkii cishaha dhexoodii. Shan odayaa fadhiistay marka xafiiskii idaacadu taala, ismana oga, iyaguma oga. Si waxay bilaabeen qabiil, nimankaas waxay ka hadlayaan. Saa masaajidkiibaa waxaa soo wacaya magaaladii oo dhan, war masaajidka caawa maxaa ka dhacay? Masaajidka telefoonka yaa qaban? Xafiis ku jira telefoonka. Nimankaana waa reer hebel, ka war war nimankiisaana warar. Hadhow baa la yidhi, war culimadii bay waceen marka dadkii, war masaajidka caawa maxaa ka dhacay? Se maxaa dhacay? War idaacadii masaajidka bal dhegeysta. Idaacadii baa la furay. Saa waxaa ka deganaya meesha waa yaabaysaa. Saa waa la soo gala, waa shan oday masaajidka ku xiran oo musalliinta masaajidka ka mid oo isku cid ah meesha fadhi. Fiiri, keligood bay noqdeen. Qofka waa isbedel, waa xaqiiqo waaye. Adiga hadda isfiiri, markaad keligaa noqoto isfiiri saa tahay. Duur cidla ah markaad joogto saa tahay, fiiri. Waa masalo muhiim, waa masaladaas waxaa lagu gartaa iimaankaaga meesha uu joogo. Mas'alada toddobaad yaa waxaan u maraynaa waxaa weeye oo lagu qarto qofka iimaankiisa iyo qaabka uu isku bedelayo, qofka bakhaylka ah oo wax sadaqa aan bixin. Haddaa aragtid qof aan sadaqa bixinayn oo aan kala jeclayn, bal ee mar kasta oo baab sadaqa ah la furo excuse buu sheegayaa. Soomaalida arag dad wadaad baa wax aruurinaya, wuxuu leeyahay, war wadaadada masaajidka ku shaqaysta naga daaya warkooda. Haye, agoon baa wax loo aruurinaya.
War agoonta laguu sheegaya ninka abuurinaya ku shaqaysanaya. Haye, ceel baa la qodaya, ma waxba kama jiraan, anaa aqaan kaas. Haye, dad masaakiin wax loo arurinaya, ma qabiil waaye, hub baa lagu gadaya. Haye, wax kasta waa excuse. War aduu gora wax bixinaya marka, bal kan dur waa la gartee, kuwa kale ma wax ku bixisa? Wuxuu diidaa inuu wax bixiyo. Waa calaamada lagu garto bakhaylta, lagu garto waaye iimaaniyada qofka. Calaamada ugu dambaysa waxa waaye, waxaa dhici karta inaad dhahdeed, nin baan maalin dhaweyd baan khudba jumca ka akhriyay mawduucan. Nin baa marka wuxuu yidhi, "Sheekh, khudbada anaa iga hadlaysa, sababta markaa miisaanka isa saaray waxaad ka hadlaysa dhan waa aniga." Macnaa qofku wuxuu dareemaya asaga in laga hadlaayo. Waxaan dareemaya in aniga iska hadlaayo. Wuxuu leeyahay, "War ninkaan waxaa laga hadlaya waaba adigaba." Waxa weeye qofka cibaadada marka uu rabo inuu cibaadaysto buu wuxuu noqonayaa kaslaan, attakaasul fi lcibaadaat, wahsi. Waxaad u malaysaa in buur kusoo dumayso salaadda markuu u istaagayo, markaasuu iskala bixin oo jimicsan oo rafaadka haysta qofkaas waa yaabaysaa. Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala, ilahi baa yidhi. Marka salaadda u istaagaan iyagoo daalan bay istaagayaan. Markay qaarka waxaa la yaabaysaa qofka, waxaa dhici karta hadduu gym joogo inuu taagnaado one hour. Haddaad tirada kaale lugeynaya, hal saac wuu lugeyn karaa qofka. Haddii la istaago oo ninka qaarigu uu beed akriyo, wuxuu leeyahay, "Subxaan Allah, war waa odayaal baa waxay dhaheen, sheekh, xalay ninkaad noogu dhibteen maqribka waa isku kaadinay annaga dhan, oo soo idinka banaanka taagan maanta dhan waa isku kaadisaan, ninkaas 10 daqiiqa muus taagnayn." Waa run, aniga excuse ma dhahay salaada hala dheereeyo oo odayaasha hala dhigo, laakiin markuu qofku isagoo daalan salaada uu dareemayo, waxa weeye iimaankiisa daciif. Nebigu "Arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxe" buu dhihi jiray. Marka la aadaamo, "Allahu akbar, Allahu akbar", nashaad buu dareemaya. Saxaabada nebiga mujarad aadaanka Bilaal ay maqlaan bay ilmayn jireen. Fiir, sababtoo qalbigaa jooga, qalbigaa jooga. Takaasul fi lcibaadaat. Seed dareemaysaa markaa salaada u kacayso? Nin akhyaar ahaa maalin noo sheekeeye, wuxuu yidhi, innagoo group ah baa waxaan la joognay nin adeerkeen ah oo nimankii Soomaaliya madaxda ahaan jiray ee sargaal dowladda iyo waxaas ahaa. Marka wuxuu yidhi, laakiin waa nin salaada ku fiican. Wuxuu yidhi marka dhalinyaradu wuxuu dhahay, ninkaan tukanayna gurigayga ma joogayo, dagaal, buuq. Wuxuu yidhi maalin dambe wuxuu yidhi, buu yidhi, "Dhegaysta." Wuu nashriyey buu yidhi, "Salaaddii rag baa lagu kirlaya, maxaan samaynaa?" Wuxuu yidhi, xukun baan keenayaa. Ninkaan salaada fajarka tukanayninow, inta aan tukanayno hal mar baan horta idin wada toosinayaa buu yidhi. Ninkaan tukanayno banaanka u bax, streetka, jidka, mashabiyeediga fariiso, na sug, salaada markay dhammaato soo gal guriga, laakiin adoo hurdo salaad ma tukanayno. Rag, wallaahi, rag baa waxay doorteen bi inay baxaan. Guriga hal musqul baa ku taala. Wuxuu yidhi, intanadii aa fayl u gelayna. Markaasuu leeyahay, "Ma dhammaatay?" "Maya, weli waayo." Hadee baasha boobsiiya, meesha waan ku rafaaday. Dhagax inuu jebiyo qofka waa yaa uga fudud qaarkood inay tukadaan. Maxaa keenaya? Adiga hadda fiir, gurigaad maanta dhan baad shaqaynaysaa, waa ordaysaa, waa shaqaynaysaa, waa sheekeynaysaa, makhaayaddaa fadhidaa, gurigaad tegaysaa. Guriga markaad tagtid, isug, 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 intaan sarwaarka sinaan cishahaas dhaafiye. Waxay ku dadejinaya cishaha. Soomaalidu waxay dhaheen marka cisho iyo maxay dhaheen iyo naag xun waa la dedejiyaa. Ma aqaan waxay ka wadaan, islaan xun waa la dedejiyaa, ma aqaan, laakiin cishaha wuxuu ku leeyahay, isug, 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 intaan isug, intaan aan sarwaalka siibin. Akhi, sarwaalka siib oo musqulayso oo cadayso oo fresh up samee, oo Ilaah baa leeyahay, "Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin." Markaad tukanaysaan masjidku waa salaada, ugu dharkaaga qurxoon qaado, adoo nadiif ah oo qurxoon oo wanaagsan Ilahay hor istaag, oo nashiid ah hor istaag. Nabigu xataa wuxuu diiday qofka cuntada sugaaya. Fiir, laa salaata bixadrati طacaam, laa salaata huwa yudaaficuhu alakhbathaan. Adoo saxare isku celinaya ama kaadi inaad tukatid, xageed ku ordaysaa? Xaqiiqo waaye. Su-aasha ugu dambaysan caawa raba inaan ka jawaabo waxa waaye, waxa aan sheegnay oo mushkilaad ah oo iimaanka baabi'iyo oo daciifiya, maxaa daawo u ah? Horta waxaa la yidhahdaa, wabididdiha tatabayanu alashyaau. Shay kasta oppositekiisa caddeeya. Hadda shay kasta oon sheegayna, haddaa isticmaasha caqligaaga, waxa ka soo horjeedaa iimaanka hagaajiya. Qur'aanka oo la akriyo, qur'aanka marka la akhriyo la tadabburo, lagu ooyo.
Salaada oo lagu khushuuc, qofka oo hadalka yareeya, qofka oo dikriga Ilaahay mar walba Alla xusa oo carabkiisa Alla uusan xuskiisa ka daalin, qofka oo xasuusta qabriga xasuusta baa iimaanka lagu siyaadiyaa. Beri baan dhalinyaro waxaan u jeediyey, dadku qisaskay wax ku fahmaan, muxaadaraan u jeediyey masaajid saan oo kale, lakiin dad badan fadhiyaan, la ka hadlaysa sida lagu xasuusto geerida. Marka waxaan ku yidhi, markaad guriga tagtid, bal intaad go' cad huwatid oo aad indhaha xiratid, waxaa sawirataa adoo qabriga ku jira. Nin dhalinyarada ka mida oo nin akhyaar ah baa guriga tegey. Marka go' cad intuu huwaday buu sariirta hoos galay. Markaasuu wuxuu xaaskii oo timi, waxaad samaynaysaa? Suu yidhi, waxaan rabaa inaan xasuusta anoo qabriga ku jira. Si albaabkii ka booda, hooyada bay aad waxay ninka u waashay, ninka u waashay. Anaa gartoodii galay, wallahi anaa gartoodii galay. Gabadhii baan u yeeray, war maxaa dhacay? Say tiri, war ninkan adduun guriguba qabri ka dhigay, ma ninka sariirta hoos galaya oo dhahay akhriina xasuusanaya. Gabadha marka sarwaal bay wadataa, show isaga laftiisa mar dhow soo hanuunay. Gabadhii baa waxaan ku iri, hooyadeed baa fadhida. Marka habartaa waxay tiri, sheekh, ninkan gabadha sarwaal buu ku guursaday, ha ku haysto warka intuu iska daayo. War ninkii hadduu ku hanuunay oo uu qabri xasuusanayo oo uu Ilaahay xusayo, maxaa ku diida? Maya, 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 anigu qabri iyo aakhare iyo dhimasho iyo laga sheekaynaya ma rabo, hay dhaafo, hay furo. Wuu furay. Can you believe that? Wallahi wuu furay. Waa dadkeena meesha ay marayaan qaarkood. Bal masaajid masaajidda ka mida nin imaam ah ayaa wallaahi wuxuu igu yidhi, masaajid baa waxaa la iiga cayriyey, imaam uu ka ahaa, khudbaan ka hadlay isaa, waxaan ka hadlay ribada. Saa ninkii masaajidka dhisay baa ii yeeraysa, wuxuu igu yidhi, buu yidhi, sheekh, businesskigaad maanta dhan ka hadlaysa. Why you talking about my business? The other day you were asking me donations. Maanta businesskaad ka hadlaysa. War businesska waa aan ribaan ka hadlayo. Wuxuu yidhi, waxaa la siiyey warning. Wuxuu yidhi, buu yidhi, warning baan ku siinayaa, mar dambe haddaa afaaraha gashay iska ilaali. Waa ninka masaajidka dhisay oo dhowr milyan buu ku dhisay masaajidka ninkaas. Markaasaa wuxuu yidhi, khudbadii muddo kadib baan khudbo waxaan ka hadlay, buu yidhi, xisaabta Ilaahay hor istaaga, marka hor istaaga dadka si loo xisaabinayo. Sheekh, you always talk about there. We are not there yet. Talk about here. We are not there yet. Meesha ma anaa gaar annaga xisaab iyo janno iyo naar iyo, leave these things. Talk about here. Ka hadal dhalinyarada iyo youthka iyo drugska iyo communityga dhibka haysta iyo salaada fadligeeda iyo ka hadal. Maxaa uga hadlaysaa qabri iyo xisaab iyo uga hadlaysaa? Maxaa niya aniga hawlahaasaan ka hadlaya. Fire, masaajidka laga cayriy maanta. Wallahi alcadiim, ka war, Maraykan bay ka dhacday. Soomaali ma ahay ninka masaajidka dhisay. Soomaalida waxaa iskama suuroobaa maalmahay. Soomaalida saa uma badna. Hadduu masaajid dhisayaba inta badan waa dad xoogaa diinta ku fiican. Marka waxaad ogaataan qalbigaaga maxaa, sheekh, waxaad baran kartaa waxa qalbigaaga daaweeya. Waxaad barataa dhowr aayadood oo markaad hameenkii ku istaagto aada ooyeyso, tafsiirkooda baro, ku khushuuc, hameen samayso, intaad istaagta laba ragcadood tukat, ku khushuuc, oy. Wallaahi waxaad ogaan doontaa markay ilmadaasi kaa soo baxdo, adiga dhanba qabow baa ku maraya, waad degaysaa. Xaqiiqa waay. Nabigu sal Allahu alay slam hameen dhan buu wuxuu akrinayay in tucadibhum fa inahum cibaadu. Hal aayad waay. Ilaahu haddaad cadaabtid waa addoommadaadi, haddaad u naxariisatidna adigaa casiiz ah oo raxiim ah, adaa casiiz oo xakiim. Hameen dhan waay. Yataqallab, yataqallab, yaquum, istaag. Caaisha waxay tiri, nabiga sal alla alay slam hameen wuxuu igu yiri, bay tiri, Caaisha, idaa aan Rabbigay caabuday. Markaasaa iri, rasuulka, inaad ii dhawaatid waa jeclaho, ila joogtid, laakiin waxa raalliga aad ku tahayna waa jeclahay. Wuu istaagay, bay tiri. Markaasuu wuxuu bilaabay, bay tiri, inuu ooyo nabigu. Markaasaa waxay tiri, oohintiibaa waxay qoysay nabiga sala Allahu calay wasalam garkiisa, markaasay waxay qoysay dhabtiisa, markaasay waxay qoysay meeshuu ku sujuuday oo nabiga sal alla alay slam. Markaasaa salaadii fajarkaa la gaaray, Bilaal baa soo yaa yimid, rasuulka Ilaahay oo salaadii baa la gaaray. Markaasuu arkay nabiga ooyaya. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay, maxaad ooyeysaa adoo dembigaaga hore iyo kii dambaba Alla kuu dhaafay? Markaasuu yihi, afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaana noqonayna addoon Alle ku shukriya?
Hadda fiiri, keliya haddaad xasuusato nicmooyinka Ilaahay kuu galay ood ku shukridin, waad ooyeysaa. Yaa indha haysta? Fiiri, yaa caafimaad qaba? Yaa awlaad haysta? Yaa tukada? Yaa risqi haysta? Yaa hooye iyo aabbo u duceeye haysta? Bal nicmada aad haysatay ka fakar. Intaad indhaha isku qabatay oo laba ragcadood tukatay, gurigaa dhex fadhiisatay, ka fakar. Habeen dhan waayo. Markaasuu yihi rasuulka, waxaa laygu soo dejiyey caawa aayado qofkii akhriyo oon tadaburin oo khasaaray. Waa aayadaha ugu dambeeya suurata Aala Cimraan, ina fii khalqi samaawaati waalardi ka bilaabanaya wey baa laygu soo dejiyey. Aayadahaas baa laygu soo dejiyey nabiga sal alla alay slam baa lagu soo dejiyey. Waa habeen dhan buu ooyaya, waa rasuulka Ilaahi buu ooyaya. Marka ama culimo ahaw, ama caamo ahaw, ama aabbo ahaw, ama qaari qur'aan ahaw, waxaad samaysataa wakti Ilaahay aad la kala noqoto oo fadhiisato ood oydo ood khushuucdo oo ilmada kaa daadata ay qalbigaaga dhaqdo, iimaanka ay ziyaadiso. Marka iimaanka waxaa ziyaadiya intaan aan sheegnay. Ilahi waxaan ka badnaa iimaan inuu noo ziyaadiyo oo hanuun noo ziyaadiyo. Haddaad dareento iimaanku inuu kuu ziyaaday, xifdi oo ilaali. Muxaadaradan ugu qiimaha badnaa oon dhegeysto oon xasuusto waxay ahayd nin wadaad ah oo macallin ahaa, macallin noo ahaan jiray beri, macallin yaa beri annagoo Nairobi joogna iyo Jaamacatu Madiinu ka yimid isagoo dhigta. Markaasaan la waa is aragnay. "Cabdisaaq, imow, imow," buu yidhi, "hadiyad baan ku siinayaa." Saa hoteelu deganaan ugu tagay. Marka maxaad sugaysaa? Khamiis iyo cadar iyo waxaasaa Sacuudiga laga keeni jiray. Dhalinyaradu way jeclaan jireen khamiis iyo cumaamadda iyo waa la jeclaan jiray. Waxaan isleeyahay, talo ninkan khamiisyo iyo cumaamado iyo alaabta Sacuudiga miyuu ku siin doonaa? Si wuxuu isiiyey cajalad muxaadara ah. Wuxuu cajaladdan dhegeysto, waa hadiyad. Waa goorma? Waqti haddaan sheega, rag waxay leeyihin wadaadka waqtigaana ma joogin. Waa waqti waa nine something waay, waxaan umay 93 bay ahayd, 1993. Wallaahi cajaladii waxaan xasuustaa hadda mar dhow ilaa cajaladihii ay baaba'een oo uu zuulay, cajaladii baabuurta laga waayay, waan haysan jiray. Markaan xoogaa joogo waan dhegeysan jiray. Waxay ka hadlaysay wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Sheekh Maxamed Mukhtaar Shinqiidi baa leh. Hadda internetyada way ku jirta cajaladaas, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Markaan dhegaysto waxaan dareemi jiray anina inaan isbedelayo. Marka xoogaa joogo waan dhegeysan jiray. Waxaan hayay 20 sano ka badan, 20 sano ka badan, wakti ku dhow 20 sano inay ka badneed ma hubo, laakiin 20 sano way dhamays, waa 20 sano way dhamayd intaan hayay. Marka waxaad fiirisaa waxa qalbigaaga bedelaya, qalbigaaga bedelaya meel dhigo, ku tuuro, xoogaa dhegeyso. Dadba waxay aaminsan yihiin heesaha qalbiga bedela, heesaha gudda. Wallahi baada ku degaynin, hoog iyo gubashaad ka qaadaysaa iyo dhibaato. Hadda Snapchat baa baray dumarkii heeso. Wallahi gabdhi wadaadaha baa heese dhegeysanaya, wiilasha wadaadada ah baa heese dhegeysanaya. Dad badan waxay ku leeyihin heesihan waxaan ku bartay Snapchat baan ku bartay, yaan ku bartay. Marka iska ilaali waxyaabaha shayd qalbiga mugdiga, iska ilaali, nuurka qalbiga ku dadaal. Ilaah qalbigeena ha nuuriyo, diinta naafic Allah ka dhigo, intaan dhegaysanayna Allah nagu anfaco. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hadday jiraan su-aal ama labo ama saddex, insha Allah waa waqtiga.